Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu noqday mas-uulkii ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dhagax dhiga wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo in ka badan 130 sannadood, ayaa dadweynaha reer Somaliland waxay muujinayaan sida uga go-an tahay inay ka qayb qaataan wadadaas iyo dhismaheeda. Toddobaadkan ayaa ahayd markii wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Xasan Xaaji Cali, oo isagoo ah guddoomiyaha madaxweynuhu u xilsaaray inuu noqdo guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadaas, uu maray waddadaa dheer isaga iyo waftigiisu. Intuu marayay dhulkaas oo dhanna, dadka tuulooyinka iyo degmooyinka reer Somaliland halkaa uu kula kulmayay waxay ku ballan qaadayeen dhaqaale iyo lacag fara badan oo ay kaga qayb qaadanayaan waddadaas. Tusaale ahaan, degmada Garadag oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda yar ayaa waxaa laga dhawaaqay inay kaga qayb qaadanayaan waddooyinka $100,000 iyo 100,000 oo neef. Marka loo eego baaxadda degmada, waxaad ka arkaysaa inay ka go-an tahay dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan oo ah halbowlaha Somaliland ee isku xidha gobollada bari iyo galbeed. Sidoo kalena baarlamaanka Somaliland ayaa muxaafad iyo mucaaradba si majority markiiba u ansixiyey xeerkii ay xukuumadda hor keentay ee ku saabsanaa in lagu kordhiyo cashuurta gaadiidka waaweyn iyo xoolaha nool si loogu dhiso waddooyinka Somaliland oo ay ku jirto waddadan dheerna.
Waad salaamantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh, guddidii UK ee soo qabanqaabisay hawshan oo halkan aanu u wada joogno. Waxaan halkan ka dirayaa fariin qaaliya oo u baahan inaynu maanta dhagaha u furno, fariintaas oo ah inaynu wada jir innakoo gacmaha iswada haysanaa aynu furno howlgalkii lagu dhaqaaqi lahaa ee fundraisingka ahaa ee lagu dhisi lahaa waddada, lagu dhisi lahaa jidka Ceerigaabo. Waa lafdhabarta Somaliland, waa waddo aad iyo aad, maxay tahay, maanta Somaliland ugu baahan tahay. Afar dekedood oo qabyo ahaa ayay furaysaa. Degmooyin badan oo aan hore, maxay tahay, loo mari jirin ayaa imaka, maxay tahay, investmentku gaadhaya.
Aanu gaadhsiino himilada aanu doonayno. Runtii horta halkan waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, dhiiridii uu ku dhiiriday waddadaa 100-ka sannadood aan wax allaale wax laga qabtay aana jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ajiibay ee sida fiican u galay ee abaabulay ee maqlay ee dhagaajila.
Maanta waxaa farxad weyn runtii aniga ii ah hadal mar dhaweytona kaysad muxuu ahaa gale xidig uu yaraha arrintan dhowr gooro horeetaa la isku dayey, laakiin waxaa jiray dee 10 meelood baa lagu kala sheegay, waxaana la wada doonayay, nin walibana wuxuu doonayay inuu jidka aan Burco Ceerigaabo sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin maanta haddii halkan lagu dhan yahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii libtaa waxaa leh aanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku dhac buu la yimid.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ikhyaartiina sharafka leh ee xafladdan abaabushay qiimaha iyo qaayaha weyn leh, xafladdan oo ku saabsan meesha lagu yidhaahdo Sanaag waddadeedii oo madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu dhigay dhagixii u horreeyey ayaa maanta halkan la iskaga yimi magaalada London, khaasan East London xaafadda la yidhaahdo.
Ceerigaabo iyo Burco dariiqaas waa dariiq aad u muhiima. Muhiimnimadiisa cidda kama maqna. Maanta cid reer Somaliland ka maqantay ma jirto. Dariiqaas important siduu ugu yahay xagga caafimaad hadday noqoto, xag dhaqaale hadday noqoto, xag dalxiis hadday noqoto, isku xiriirkii gobolladoo dhan hadday noqoto. Waar khudradda ka dhargeyna maanta haddii lasoo dhiso dariiqa khudradda dee reer Ceerigaabo khudradda laga dhargeeya, basasha dibadda laga keenayo lasoo import gargaranayo, dee Burco iyo Hargeysa waa soo gaadhaysa iyo Gabiley waa soo gaadhi doontaa. Intaasaa noogu filan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dariiqan iyo fikirkii maanta madaxweynuhu keenay iyo dariiqan insha Allah reer Sanaag inay gacmin guntadaan, inay hawshaa galaan, inay lala qabto hawshaas. Waa aad u muhiima oo noo taalla. Ninka reer gobolka kala jooga maanta hadduu mitir boodo, reer Sanaag waxa lagu 100 mitir inay boodaan ay ka
Si kastaba ha ahaatee, waddadan dheer ee isku xidhaa Burco iyo Ceerigaabo oo aad moodo inay tahay qaybtii inta ugu muhiimsanayd ee Somaliland, halbowlana u ah dalka iyo dadka, ayaa waxay u baahan tahay in laga wada qayb qaato dadka Somaliland iyagoo isku duuban oo aan lagu eegin xukuumadda oo qura. Axmed Cabdi Ismaaciil, Somsat TV, London.
Allahu akbar.
Waa guul.